Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa salaaman yihiin dadweynaha reer Somaliland gudayo dibad. 26-ka Juun horta waa idinku hambalyeynayaa meel kastoo adduunyada ka joogtaan, waayo maalinta aynu dowladnimadeenna iyo madax banaanideenna qaadanay, wixii ka dambeeyeyna dee waynu ognahay. Taasi horta waan idinku maaragtay salaamaya oo idinku hambalyeynaya. Waxaa kaloo weliba anu anagu sheegaynaa in 26-ka Juun ay noqoto maalinta qarannimadeenna, oo maaragtay had iyo gooraale dad badan baa maaragtay had iyo ka hadlo 18-ka May waynu la soo noqonnay, way noqon kartaa maalin weyn iyaduba, laakiin horta gobonnimada aynu maaragtay wada qaadanay ee aynu maaragtay kulligan ka simannahay, bari, galbeed, koonfur iyo waqooyi, afarta jahaba ee ay ka kooban tahay maaragtay ku taalo Somaliland, waxa weeyaan inaynu taa la soo noqonno ayaa annaga nala habboon oo talahaan aanu ku bixin lahayn. Haddaan halkaa dhaafo, waxa weeyaan in yar baa intaa dheero garaadkii Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac waa garaadkii yidhi gala dagaalka. Hadal baa laga hayaa musaaladan ku saabsanoo wuxuu yidhi gobonnimo maanaan qaadayna, maalinta xuska qarannimadu waa 1-dii Juulaay buu yidhi. Waa nasiib darro weyn weeyaan Garaad Jaamacow. Aabbaha waxaa raggii Lancaster House ku soo saxeexay markaynu qaadanay Somalilandnimada ayuu ka mid ahaa, Allaha u naxariistee. Adiguna waxaad ahayd qolada imiga maamulkan Kulmiye ee Muuse Biixi madaxda ka yahay, qoladii isagoo hubaysan ay ku soo daayeen magaaladii, xoog kumaad soo gelin. Hadday dowladnimo jirto, waxaa jira waxay la yidhahdeen dowladnimo jirto oo siyaasadii jirto, Saaxdheer kamaad timaadeenba, halkaasaad waktigaaga ku qaadan lahayd inta noloshaada kaaga hadhay. Marka waxa weeyaan waa gaddaa weeye inaad taa ku garaan kartaa maanta, xaq baad u leedahay. Dadweynaha Somalilandse kuma socota, cidday ku socotaa horta waa maamulkii soo daayey. Taasi waa taa. Maalintaasi maalin weyn bay ahayd, waa maalintii geeraarkii uu Timacadda tirinayey. Geeraar waa igu ceeg, way caleenta dhiraa, way ciidda suqaar, Ilaahay cirka taagay ee dayaxa iyo cadceedyo ku cigaalay. Waa maalintuu ka tirinayay Timacadda bartii. Ilaah hadduu maanta noolaan lahaa Timacadda maalintaa maalinteedii 64 sannadood ka hor, Ilaahay baan dhimanin, dee tiisii bay noqotee. Waxaan filayaa geeraar ka weynkaa ayuu ka tirin lahaa. Lasoo noqoshadeediina waxa weeyaan waa mid dhaba, dibna looga laaban maayo. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Xasan Sheekhon BBC da saaka ka dhagaysanayey isagoo ka warramayay heshiiskii maaragtay horudhac ahaa ee Somaliland ay la gashay, ku tiitii dhabanayo lahaa ma suuro gelayso, way suuro gelaysaa. Annagu heshiiskaa ka hadli mayno iyo maaragtay iyo isfahankaa, laakiin waxaan ku sheegnaa madax bannaanida Somaliland dhab weeyaan. Taasaa dhab waxaa ka noqonayaa sidaa loola noqday bay ahaanaysaa inta Ilaahay adduunka rogaya. Xasan Sheekhow, adoo kalena dowlad nagama qaadi karo. Dowlad aad meesha mee ku haysataana ma jirto. Safiirkii Maraykanka ee kuu yimid waxaad ku qaabishay, muxuu ahaa, Xalanaad ku qaabishay, dhulka hoostiisa oo sabada oo loogu talagalay inaanay madaafiicduna waxba ku gurin baad ku qaabishay. Xafiiskii madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ku yaalay kumaad qaabilin. Horta halkaasay ka muuqataa haddaad siriya hadday dub leeyihiin dabadooday ku qadhi, haddaad dowlad tahay halkaasaad ku qaban. Horta adiguna waxa weeyaan halkaasaad maaragtay Qaramada Midoobay baad u tahay wasaayad. 50-kii ilaa 60-kii tii aad ku haysateen baad dib ugu noqotay, maantana halkii baad taagan tahay. Marka horta nin Qaramada Midoobay wasaayadeeda ku shaqaynaya oo Xalano loo fadhiyo oon u madax bannaanayn oon geli karin oon xukumin, tan inuu sheegtay inuu xukumo, horta waxa weeyaan been buu isu sheegay, Ilaahayna been buu sheegay, ummadda Soomaaliyeedna been buu sheegay. Waxaa kaloo nu idiin sheegaynaa calankii shanta xidigood lahaa wuxuu sheegayey shanta Soomaaliyeed, annagunbaa shanta Soomaaliyeed u qaylinanay. Haa, hawdo magacaaga iyo heybsa calankaaga, soo hanaan raaco haybsa calankaaga, fanaanadii weyneydee Shamisa Bokor Guduudo waataa dhegaysanayseen, halkanunbay ka socotay. NFD dhankeedaa dhinacaa Jabuuti dhulka laysku haystay dhaxal wareegay, halkanunbay ka socotay. Shantoo isweheysadee wacnayde, halkanunbay ka socotay. Wixii oo dhan waa isla gudheen, been bay noqotay. Shantii baa isugu kaaya tegey.
Shantii markaasaa weliba yaa u soo raacay qola ay samaysteen oo kaloo qaxooti lagu keeno lix afarta hareerood ba gobolkan Hargeysa ayay qaxootiyadoo dhinfidoo. Soomaaliya aboona waa hubaysteen oo waa Soomaaliya abo. Oramadiina waxaad tidhaahdeen Soomaaliya abo baa laydin yidhaahdaa, kaasaa idinku lix ahaa. Intiiba Ilaahay ba idin jabiye oonu idinka guulaysanay, guushii baanu helnay. Mushkiladda keliya annaga nagu dhacday hadda waa idiin sheegayahay, taana inaanu ka gudubnaanu doon waxa weye hoggaan xumaa nagu dhacday, hoggaan xumaa nagu dhacday. Ilaahayna waxaanu baryaynaa kaana inaanu ka baxno, laakiin soo noqosho dambe iyo gogol dambe midna ma jirto. Wadahadalkii aad Xasan Sheekhu kula yeelatay Jabuuti ugu dambeeye Ismaaciil Cumar Geelle idin martigeliya adiyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ya ee 2 cisho kabacdina waa Addis Ababa tegey. Waxa weeyaan muxuu ahaa madaxweynihii hore Maxamed Daahir Riyaale Kaahi wuu diiday oo sharciga iyo baarlamaanka iyagu wuu ka soo horjeeday inuu idinla kulmo. Kulmiyaa jabiyey, inama yareer baa jabiyey, Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Bahan iyo Maxamed Cabdilaahi ninka la idhaa ee muxuu ahaa maalintii dhaweyd ay u damdamtahayeen markuu wasaare khaarijiga ahaa. Ya iminkana waxa weeyaan annagu waxaanu leenahay hal la xidho, mar dambe yaan lala kulmin ninka, dibna lagula kulmi maayo. Madaxweyne halkaa ka socda ka ku bedele iyo kuwa kale ka dambeeyo dib wadahadal dan ay laba dowladood oo Soomaaliyeed oo isberber yaalla oo sidaa kuwa Falastiiniinta laba dhulkaa Yuhuuddu ka haysata had iyo goor waxaa lagu baqaa laba dowladood oo maaragtay isberber yaalla oo mid waliba ku Yuhuuda iyo ku Carabo Falastiiniyiina ha noqoto ayaynu nahay. Qabyaaladiinana iska haysta, adiguna qabiil baad meesha ku fadhidaa, kuwa kaa soo horjeedaana qabiil bay ku socdaan. Ra'iisul wasaarahaagu qabiil buu ku fadhiyaa, baarlamaankaagu baarlamaan dadku soo doortay maaha, guurtidaadu guurti sida taayadna taa iskaga mid bayna tu la soo doortay maaha. Waxaana soo haystaa inaad madaxweyne Soomaaliya oo dhan tahay, madaxweynena ma tihid, Xamar baanad ka ahayn, Banaadir baanad ka ahayn, ha kama tihid. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkayga, waxa weeyaan nin walba tiisaa cuslaysay. Waxaad moodaa ufadii doorashadu haddaynu reer Somaliland nahay inay maaragtay ay bilowday maaragtay ufadeedii iyo hoohadkeegii ina soo galay doorashada. Waana arrin qaldan baanu qabnaa anagu. Doorashada maamulkeeda goortay noqonayso, sida loo dhigayo, habka loo dhigayo, sida loo qabanayo, waxaa iskale guddida doorashooyinku distoorku siiyey. Guddida doorashooyinkana waxaanu kula dardaarmanaa inay hadlaan oo ay afka furtaan. Waa hadday yihiin niman madax bannaan oo qarankoodu talo u dhiibtay, oo nimankan ku murmaya ee kacaytamaya mikrofoonada maalintii lama fasixin, weli may gaadhin xilligii doorashadee la ololeynayey, may gaadhin. Horta hadday taayada tahay dadweynaha iyo ay tahay cidibayd may doorateen kuwiinan meesha jooga, saddexdiina xusbe meesha sheeganaya, xusbe qara sheeganaya, waa nimanka meesha qarribeeye baabiiye baa tihiin. Dimuqraadiyadina kuma shaqaysaane, qabyaalad qarmuun baa ku shaqaysaan. Reer Somalilandna waxa weeye idinkaa reerihii baa goradda isu geliseenoo qabyaaladan ha laga saaraanu leenahay, xusbiyo cusub ha la sameeyaanu leenahay, ha la diidaanu leenahay wax Somaliland ka yar. Xusbiyadana waxaanu leenahay iyagu ha noqdaan kuwa magacaabaya dadka la soo saarayo, oo xusbiyada ha ka yimaadaan dadka la sharaxaya, ha ka yimaadaan xusbiyada. Qabaayil bay ka imanayaan, qabaayil bay afmiishaariina. Nin walba markuu isa sharxo, xafiisku iska sharax, xusbigu iska sharaxa, $2,000 buu ka doonay. Afmiishaarnimadii iyo balaayadii iyo waxbaa sidaa isu kun, waxbaa sidaa isu yaacaya. Adeer, dimuqraadiyin ma nihin, dimuqraadiyada halkan kama jirto, weli maanu arag, maanu arag dimuqraadiyad. Hadday taayada noqonaysana cidna ha u codayn inaanu odhan lahayn, nin walba gurigaaga iska fadhiyo, dowlad meelku gaadho waddankan doorasho gaadhsiisa xaqa oo dadku u siman yahay oo maamul qaran lagu dhiso, midnimo qaran ah hala dhisaanu odhan lahayn. Xusbiyana ma tiidin, qabyaalad soconaysaa tihiin, musuq maasuq soconayaa tihiin, fasaad iyo fusuq soconayaa tihiin. Wax allo waxaad maaragtay u istaahishaan maanta inaa ummaddan ugu maqan tihiin inaanay jirinna Ilaahayna waa ogyahay, dadweynuhuna waa ogyahay. Dadka waxaanu leenahay ha ku hungoobina, hore ugu hungowdeen, xusbiye ma jiraan, idinku kala nabadgala, Cali aanay isku keendirin. Dhallinyaradaanu u sheeganaa, hay-adaha nabadgelyadaanu u sheeganaa inay madax bannaanaadaan, ciidamada qaranka, kuwa asluubta, kuwa booliiska, kuwa sirdoonka. Waxaanu leenahay madax bannaanaada, qaranku inuu duma maaha, xaggiinuu ka dumi karaa.
Xaggan xusbiyada iyo kun madaxda sheeganaya kama dubi karo. Nin waliba waajibkaaga qaado, Ilaahayna haynagu garab galo. Maalinta weyn ee aynu magaranaysa gobonimadeennii u xusannana, Ilaahay tutis qaado oo maaragtay riyadeenna iyo himilooyinkeenna fulisa Ilaahay haynooga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.